Hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahabo, hobay ninka caw dhigta nabade, hobay ku
Ciidahaagii calan bay ku saarayaan, Bashiirow, ciidahaagii calan bay ku saarayaan. Raggiyo dumarkiiba waa ku dabaaldegeen, raggiyo dumarkiiba waa ku dabaaldegeen. Tolkaayo idil caleemu ku saarayaa, tolkaayo idil caleemu ku saarayaa. Xilkaan ku dhiibanana kii adkeeyay noqo. Musharax baa tahaye maadooyinkuma dhibaan, musharax baa tahaye maadooyinkuma dhibaan. Bangigu kama soo xirmiya baydka lacagtu taal, bangigu kama soo xirmiya baydka lacagtu taal. Birima ka fariiso booskaadu baaran tahay, birima ka fariiso booskaadu baaran tahay. Bashiirow, cadowgaaga sida caadka uga sarree, Bashiirow, cadowgaaga sida caadka uga sarree. Bashiirow, cadowgaagu sida cawl ha kaaga dido, Bashiirow, cadowgaagu sida cawl ha kaaga dido. Soomaaliyo idil Bashiirow ha wada dheheen, Soomaaliyo idil Bashiirow ha wada dheheen. Oo ciddaad joogtid waliga ka calan walle, oo ciddaad joogtid waliga ka calan walle.
Heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, oo heleelo iyo heleelooy hoobalow hoyaale, halyey iyo geesi howlkare ey hoobalow hoy.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa magaalo xeebeedka Garacad. Ilaahay baa mahad iskule nabad nagu keenay. Saakay jawi degan iyo amni baan ku jirnaa. Maanta waxaa socotaa qabaqabada Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille. Xafladda iyo qabaqabadu meel fiican bay maraysaa, amnigu waa wanaagsan yahay. Insha Allah dee khayr badan iyo gool baan rajaynaynaa. Nabadoonkana waxaan Ilaahay u rajaynaynaa xilka Ilaahay inuu ku fududeeyo oo xilka Ilaahay ku asturo insha Allah. Nabadoonka soo dhaweynaynaa, shaqo badan iyo hawl badan baa u taala nabadoonka. Saacadda nabadoonnimada latarkeygu maalmo yar baan uga soo horreeyey, haddee maalmaha yarkaa baan ku soo dhaweynayaa nabadoonka insha Allahu tacaala. Xafladda iyo heerka meesha maraya waa arki doontaan. Waxaan soo gelin doonaa oo barnaamijka saxaafaddu ay soo bandhigi doontaa meesha xaaladdu marayso. Aad baan u mahad celinayaa ninka la yidhaha Farxaan Faaraxa oo ah wariye samafalaha in badan bulshada iyo deegaanka ka shaqeeya. Waa mahadsantahay.
Hobay carrigaygu waa hodano, hobay ciiddiisu waa dahabo, hobay ninka caw dhigta nabade, hobay ku cawe badhaadhaha oo hobay waana Caadil Mahdi. Hobala hobala hobeeyoy, hobay cidhifyada Hargeysaadiyo.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey ho. Adagabay ciraabtiya murtida curinta suganta, adagabay ciraabtiya murtida curinta suganta. Gortan cadeeyo sidii caleemka uu sheego la cunaysi unkiyo sidii camaladoodii.
Curashadani caam weeye iyo curasha roobaadi waa calan degmadu leedihiyo caada soo jiray Cabdiliyo Cabda soo hayiyo curadadeeni. Catiriyo calaa soo hayiyo, catiriyo calaa soo hayiyo caqilin hore oo Cigaal kushin oo idilaya soo cimaamado. Caaqilow Bashiir, waxaad ahayd caaqil soo jiray, dadka caana shubaye, rabbaa ku cimaamadaye, casiiska ku doortayoo wallan ciidii ku gaaray. Casiiska ku doortayoo wallan ciidii ku gaarayni. Cutirsigana Daarood Cismaan caaqila tahay, kablalaxa carada meerayo caaqila tahay, hartiga cidceedaha dago caaqila tahay. Majartanka cudud weyn laho, jartanka cudud weyn laho camaba tahay, calankiiyo saleebanado, calankiiyo saleebanado cambaxa tahay, Cabdiyo Ciise oo caaqila tahay. Cumar iyo Cabdiyo Ciise iyo caaqila tahay, Shirwaac iyo Cadow reer Xirso caaqila tahay, Kushino canaba tahay. Cirka yeer laga yel waqaa cabud baa tahay, mid cadaalad maamula carada culus laga yelyo, codkii midu mudaawaad yaho cana lagayi.
Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa xafladatan intii qabanqaabisay iyo intii ka soo qayb gashayba. Waxaan leeyahay waxaad samayseen kulan wanaagsan ee lagu sharfaya Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille Cali Madow. Waxaan leeyahay marka koowaad horta Ilaahay noo dambi dhaaf. Marka labaadna waxaan rabaa inaan ilaado waxaynu ku sugannahay Soomaaliya xaaladeedu adag tahay, inaan codsado sida nabadoonka xafladiisa looga soo qayb galay howlfulintiisana ha loogu saaro oo gacan ha lagu siiyo. Intaa waxaan rabaa inaana ka soo qaybgalayaashu nooc kasta yidhaahde yihiin. Nabadoonkana waxaan leeyahay lix kalmadood ama toddoba kalmadood adeegso. Koow waa run, yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llah wakunuu maca saadiqiin, run adeegso. Labo, ballankaa qaadidoo aad fulisida adeegso. Saddex, ummadda mas-uulka u tahay ee Soomaaliyeed, mar haddaa nabadoonta Garacadna maanta ay tahay kulan Soomaaliya ama kulan ibnu aadanka oo dhan buu iskugu imaanayo, nabadoon Garacadna Ilaahay nasiibkaa ka dhigay in laguu doorto, adeegso masteex inaa u tahay oo say raggi u kala dhow yihiin ay kugu kala sokeeyaan, say u kala gardaran yihiin gartaa u kala siisid. Waxaad haysaa naseexo. Saddex, wixaa ballan qaadaa inay fulaan. Waayo afar, wixii lagu aamino inay sidaa u tahay u gudatid. Taa intaas weeye. Waxaan rabaa inaan ku daro laba kalmadoodoo yaryar oo kuu sakhiri doono shaqadaada. Shaqo kasta markaa galaysa anna waxaan Ilaahay noo sakhiray oo aan wax ka naqaana sidee gurmad looga helo. Waxaad tegaysaa masaajid ama goob salaadu ku ansaxdo. Shaqo kastoo aad galaysid laba ragcadood baad tukanaysaa oo istikaara ah oo Ilaahay ku weydiisanaysid kalmadaas hawsha aad galaysid Ilaahay inuu kuu fududeeyo.
Nabadoonnada, maamulka degmada, culmaawdiinka, ganacsatada, caaqiliinta, ururka dhallinyarada, gabdhaha, hooyooyinka, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka isku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaan, hadalku ma badna, waa furaya anigu. Nabadoonnada iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo maamulkaa dhibi tiri doona. An meeshaan maantay waxaa lagu soo bandhigay oo lagu caleema saarayaa Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille. Waxaan ka mid ahay anigu nabadoonka dadka soo doortay una soo bandhigay ummadda meeshaan lagu casumay oo magac kasta iyo maskab kastaba leh. Waxaan idinka rajaynaynaa haddii Alla idmo in maqlaysa iyo in daawanaysa iyo in maqli doonta iyo inta meesha fadhidaba si mug leh Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille Oo aan soo baraboos garaynay annagu, oo aanu soo magacawnay, oo aanu soo duubnay, inaad nala doorataan sida aan u soo duubnay oo u soo magacawnay. Idinkuna inta maqlaysa iyo inta fadhida iyo inta maqli doonta inaad nala ajiibtaan oo nala doorataan nabadoonka sida aan u doorannay noola doorataan. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi nin la duubay la door. Nabadoonka waa u mahad celinaynaa, waana soo doorannay, waxaana Ilaahay uga rajaynaynaa hawsha adag ee loo idmaday Ilaahay inuu u fududeeyo ummadda dooratay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, inuu noqdo mid cadaalad u ah, u shaqeeya, taladiisa iyo hadalkiisa intaba lagu heshiiyo, muwaafaqo noqdo. Beesha soo dooratay oo magacaas ku leh oo uu lagu soo doortay, waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan kuwa aan iskhilaafin, asaguna uu noqdo cadaalad u shaqaysa oo sida ay doonayaan ugu shaqeeya. Ayagana waxaan faraynaa iyo naftaydaba, nabadoonka hawl adag baan u doorannay inaannu la shaqayno. Macno ma samaynayso qofka inta hawl loo la yidhaahdo qabo inaan lala shaqayno. Waxaan maanta rabaa, haddii Alla idmo, inaannu ballan qaadno dadka iyaga soo doortay oo hadda soo caleemasaarkiisa maanta halkaan soo istaajiyey. Dadka kama xigno annagu, hawshaan dheernahay ma ahane. Doorashadu waa doorasho ummadeed ama Soomaaliyeed ama deegaan Mudug, Jariima, Garacad. Waxaanu rabnaa, haddii Alla idmo, dadka kula dardaarmaya, maadaama aan ahay odaygii ugu horreeyey oo hadalka furay, inaan nabadoonka aanaan dhib u geysan. Wanaag ma ahane, sida aan u dooranay aan ula shaqayno haddii Alla idmo. Intaa waxaan ku darayaa mar labaad iyo mar saddexaad, dadka ka soo qaybgalay shirka, magac kasta iyo maskab kastoo ay leeyihiin waa soo dhaweynaynaa, cid kastoo ay yihiin. Nabadoonkana waxaan leeyahay, Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille, waxaa tahay qoys dhaqan soo jireen ah, ku soo dhowow. Horena waa u joogtay nabadoonnada gobolka Mudug ama Soomaaliya.
Dadka ka soo qayb galay xafladdan oo nagu karaameeyey oo wakhtigoodii soo huray oo noo dulqaatay, waxaan ku salaamahayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan idinka mahad celinaynaa oo idinka tacsiyeynaynaa, raalli Allah idinka noqdo, wakhtigiinna aad noo hurteen, aadna siiseen, oo wakhtiga badan aad noo beerdarayseen oo na soo ajiibteen oo noo fadhidaan. Jasaakumullaahu khayran baan idin leenahay. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbinno Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille, oo jifidii hoose ay soo xushay oo annagoo guud ay noo keentay oo annaguna aan la qaadannay baannu xafladdan u dhignay. Waxaan rabnaa, laba danood baan ka leenahayoo in dadku ogaado oo mas-uuliyaddii nabadoon jifiyeed ma ahee, waa nabadoon ummadeed ee nabadoonkii inuu yahay dadka inaan barno. Waxaan kaloo rabnaa in aad noola ducaysaan oo ugu ducaysaan xilkiisa in Alla u fududeeyo. Waxaan kaloo rabnaa in aan idinkana idiin mahadcelinno, asagana aad noogu ducaysaan, sidaasna aad nagula aqoonsataan. Intaasaa fadhigaani ku xusan yahay. Waxaan idiin rajaynayaa khayr, karaamadiinnana Allaha noo aqbalo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aan raalli uga nahay wakhtiga dheer oo aad noo beerdarayseen.
Shaqeeyo oo baallihiisi la noqdo oo aan haddaa la koran yahay wax walbaba lana wado lana dhammaystiro. Haddaan deegaan leenahay iyo haddii ummadaan ummadnaba dadweyne nahay, intaasaan ku soo dhowaynayaa. Isagana Allah u kaalmeeyo, ummaddana Allah haddaa la koran khayr ka doonaya kii u qabta Allah ka dhigo. Intaasaan ku soo dhoweeyey.
Haddana ku soo dhowaynayaa Nabadoon Cabdisiciid Cali Cabdille.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hoos walba hadalkiisuu leeyahay baa layidhi. Maantay Waxaa weeye hadal yar, hawl la soo qabtay oo lagu ducaynayo caleemasaarka Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille, oo aannu marna dooranayno intayadii maqnayd, marna aannu caleema saarayno. Waannu doorannay, waana caleema saarnay, waana raalli baannu ka nahay Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille. Marka kale, anigu inaan hadalka badiyo ma rabo. Asagii markuu saas yahay, waana uma baahno. Nin la doortay, nin la duubay rag laga duuba baa la yidhi. Waana uma baahno, waa la soo doortay, jifidii baa soo dooratay, dagaankii iyo qabiiladii baa la dooratay, meel walbaa looga yimid. Waana uma baahno. Hadduu nin jilicsan yahay intaas looma sameeyeen. Marka asaga waanin mahayoo saas yeel ma lihi, laakiin waxaan waaninayaa caaqiladii keentay oo jifida ahayd oo hadda loo badan yahay dadka inta la keeno oo la yidhaaha shaqee, markaa dib looga noqdo oo markaa jilibka la qabto. Weliba jifiyaasha iyada annaga Garacad iyo Jariiban waxaan caado u leenahay, ninbaa wuxuu yidhi: nin waa doortaan laakiin waa mucaaradaan. Mucaaradka ha laga daayo, waxna ha lala qabto. Waxaan jifida gaar usii leeyahay, ninku wuxuu shaqayn karaa ama magac heli karaa, war ninka in la xooleeyo, war ninka in wax la taro, war ninka warkiisa in la yeelo. Haddii hadalkiisa la yeelo, hawshana lala qabto, xoolana la siiyo, ninka la xooleeyo. Nin cayraha inta soo qabataan waxaa leeyahay shaqee, nin cayrihi cod ma leh, ha la xooleeyo. Waxaanu idinku guddoominay jifidii keentay oo shaqee tiriyey, haddaad noo yeedhteen oo marti sharafkii aan nahay, inay ninkaa xooleeyaan oo xaasaska ka reebaan oo guryo u dhisaan, ayadaannu ku guddoominay.
Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille yaa Nabadoon Cali, afartaasu marahayaa oo wada nabadoonna ahaa odayaashii hore, Allahu naxariistee. Waa kii afraad. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa hadalkaas soo kaabinayaa, Ilaahay casiiska Ilaahay in wax la qabto. Xil weyn baa loo dhiibay, xilkaasna waxaan ishaaraynaa inuu gudanhayo, waana uu gudanhayaa haddii Alla idmo. Allaha u gargaaro oo wax la qabto. Taasi waa duco. Midda labaad waxaa weeye, annagu waxaa weeye inta soo dooratay oo awal caqligalkaas Bashiir nin la dooray baa la yidhi, la door ma garat annagu haa nin la door haa. Annaguna waxaa weeye waa soo dhoweynay, waa in la doorannay, waa doorannay. Aad iyo aad baad u mahadsantay. Ilaah baa mahad leh, aadanaha waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaannu ka barinnay kii joogi doona oo dalka iyo dadka waxtara Allaha ka dhigo.
Nin maamulka yaqaan weeye. Nabadoon haatan cidda baadiyaha ka soo baxay maaha. Intaasaan rabaa inaan ragga u sheego. Nin waxa weeye maamul yaqaan oo nidaam yaqaan oo waxna qoran kara, waxna akhrisan kara weeye. Inta markaan ku gudbo, intaasuu haddii la kuuraya oo ammaana wuxuu ku mutaystay waxa weeyaan u sheegayaa wax ceeba ma keenin intaa xilkaa u hayey. Anaana mar guddoomiye u ahaa dowladda in marka halkaas uu shaqaynayay. Waxaan kaloo ku xusayaa, marka waa la doortay, waa la magacaabay, laba isaga waxaa laga rabaa waajibaad, dadkana waxaa laga rabaa xuquuqdiisa in la ilaasho. Nabadoonku haddii uusan xuquuqdiisa helin, oo laga bilaabo aayadda Qur'aanka ah oo Ilaahay soo dejiyey, adiicullaaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum la yidhi, Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca, ulil amriga ninka u doorataana adeeca la yidhi. Maxaa lagu adeecayaa? Wixii allaale wixii aan ahayn macsi waa lagu adeecaya. Sidaa weeye. Haddii intii la yidhahdo waa lagu magacaabay aan la adeecin, halkaa dembi baa ka abuurmaya. Waa in loo daayaa wixii maaragtay aan macsi ahayn, waa in lagu raacaa weye. Taa waa intaas. Isagana haddii lala ballamiyo, lala hadaliyayo, dadkan maanta jooga zamankan hadda zaman khatara lagu jiraayo, adugu cadaalad unbaa deeqda, inuusan dadka u kala eexan, Soomaali u kala eexan, kan isaga ku xiga iyo kan fog oo meelaha kale ka yimid markuu garta qaadayo inuu garsoor u noqdo, sidaasuu ku khayr helayaa isaguna. Cadaalad baana dadka deeqda sideeda.
Waxaa la rabaa marka intaa markay ka soo hadho, ama beesha soo xushay ha noqoto ama ha noqoto dadka kaloo degaanka ah, in lala shaqeeyo u baahan yahay. Haddaan lala shaqayn waxba ma soconayaan, waxba ma soconayaan wey. Qofka haddaan lala shaqayn waxba ma soconayaan.
Wuxuu yidhi haddaan ceel imid caatasaanahay waa cayili jiri. Meelahanoo kale anugu haddaan imaado doon kastaanahay hadalku waa ii baxbaxa. Marka hore waxaan soo dhowaynaynaa xafladdaas noocyadaasa. Waxaan soo dhowaynaynaa nabadoonka Bashiir, nabadoon Bashiir, nabadoon Cabdidaahir, nabadoon Cabdille. Waxaan sheegahayaa anigu haddaan taariikhda Axmed Hadaayata ay xusay, labadii nabadoonoo ka horraysaba waa la shaqeeyey oo aabbihiis iyo awowgiis ilaahu odaa iyaga maraga. Cabdillena waa la fadhiyi jiray. Cabdillena adeerkay buu ahaayoo wax kuma kordhin jirin, laakiin waa dhegaysan jiray oo waa soo gaaray. Sidaa daraaddeed waxaan xaq u leeyahay intaa mar haddaan la soo shaqeeyo isagana inaan la shaqeeyo. Taas intaan uga baxo, dadkan waxaan rabaa inaan idhaahdo qoladii soo baraboos garaysay, qoladii keentay, qoladii soo aqbashay, sacab inaan ku aqballo, inaan la aqbalay sacabka. Saasaa lagu aqbalay, saasuu nabadoon ku yahay. Xilligan laga bilaabo khaanadda nabadoonnaduu galay, soo jireenkuu galay, sidaasuu nabadoon ku yahay. Waxaan rabaa marka wax yar, aniga warka igu jira iyo wakhtigu waa isu kay diidahaya, waa soo yaryaraynahayaa. Nabadoonka waa u digahayaa, waana la dardaarmahayaa. Qabiilkana waa la digahayaa, waana la dardaarmahayaa. Nabadoonka waxaan leeyahay waxaad wax ku dhaqdaa cadaalad iyo daacad iyo go'aan qaadasho. Intaa haddaa ku dhaqdid waa dhaqmahaya, iyana waa kugu raacahaya. Cadaalad iyo daacad inaad ku dhaqdid waxaa la rabay, go'aan qaadasho ku dar. Waxaa imaan doona midaadan iska raaci karin. Haddaadan ka go'aan qaadan waxay kula aadahayaan miiro farataag. Go'aan qaadashaa la rabaa. Haddaa wax garan weydid waxaa la rabaa bahalka go'aan qaadasho. Haddaa wax garan weydid inaad ka go'aan qaadatid. Waxaan beesha laga rabaa ama aniga ama idinka laydinka rabaa dadkii soo doortay. Anigu waxaan u qabaa intaanoo dham inay soo doorato. Mar hadday aqbashay cid kasta ha soo baraboos garayso, waa wada soo wada dooratay. Waxaa laga rabaa dadkii soo doortay oo meeshaan keenay oo xil kasta Ilaahay, horta Ilaahay baa u gartay, lama keeneen. Ilaaha keenay, Ilaah baa keenay, laakiin beel baa garatay. Beeshaas waxaa laga rabaa inay noqoto, inay wax ku biiriso, inay wax ku kordhiso, inay codkiisa raacdo, inay caqligiisa raacdo, inay karaamadiisa raacdo. Haddii la yidhaahdo saddex ha laga ilaaliyo, saddexna ha loo keeno, saddex ha laga ilaaliyo, ma tiraahdana ha laga ilaaliyo, looma dhammana ha laga ilaaliyo, wacda waxaan odhan lahaana ha laga ilaaliyo, saddexdaas caraday ku jiraan ha laga ilaaliyo, saddex ha lagu daro, nin wax garada ha lagu daro, nin wax quurana ha lagu daro, nin Ilaah la yidhaahdaana hala taliyo, Ilaah yaqaan hala taliyo. Waxaan ku soo gaabinahayaa maadaama ay tahay aniga laftigayga waxba layga rabaayo, maadaama ninkaa sheegtay aan ahay intaas inaan la soo shaqeeyey, wixii aan ku dhaamaan ba la qaadahaya inaan ku kordhiyo, wixii aan inaan ku kordhiyo taariikh, inaan ku kordhiyo wixii la ahaan jiray, inaan ku kordhiyo xeerarka, inaan ku kordhiyo wixii aniga iyo ragga ila midihi inaan ku kordhinaan ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo soo jeedinayaa horta wuxuu maxay ka unkamaan? Hala ismaqlo, hala ismaqlay ka unkumaan. Codkiisu hadduu baxo karaamuu yeelanayaa. Waxaan kaloo idiin sheegahayaa ma aha nin la leeyahay ma fiican yahay mase waa xun yahay. Hadda wixii ka xumaada reerkaa loo haystaa, horaa loo soo cursaday, waa waxgarad, waa aqoon-yahan, waa nin sharaf leh. Wixii ka xumaada reerkaa loo haystaa, isaga looma haysto. Waxaan idinka codsanaya aan idinku ogaa sidii ay ahaan jidhay inaad karaamaysaan, inaad soo dhowaysaan, inaad wax la qabataan, inaad sidii ragga qaarkiis yidhi maalgelisaan, inaad wax walbaba ku kordhisaan.
Doona soo dhowow, maslaxadda nabadoonnimada ku soo dhowow. Taladii awowga iyo aabbaha iyo wanaaggay dad ku soo hogaamin jireen baan kuu rajeynaa Ilaahay inuu kugu aadiyo. Midii khayrka qabtay oo soo jireenkaada u lahayd oo awowga iyo aabbaha iyo abtirsigaada ugu timid baa Ilaahay ka rajeynaa Ilaahay inuu kugu aadiyo. Annagoo dhanna waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu towfiiqdana waafajiyo. Intaas waxaan leeyahay waa maslaxa nabadoonka ku soo dhaweeya nabadoonnada.
Midda kale waxaan leeyahay nabadoonka beeshii keentay waa ajiibnay, waana ka guddoonnay. Haddee nabadoonka nabadoon beeleed maaha, waa nabadoon guud, waa nabadoonkii waxa weeye deegaanka degmada Jariiban. Waxaan leenahay deegaankaas oo dhan baa nabadoon u tahay, jifi keliya oo mata cid kastoo degan iyo Soomaaliya dhan baa xilka u qaada. Mar haddii lagu egmado intaan oo bulshaan ay ku akimtay, waxaan u malaynayaa insha Allahu tacaala wixii tala Ilahay inuu kuga agdin doono. Waa kugu soo dhoweynaynaa, waa kuu ducaynaynaa.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa beeshii iyo reerkii xafladdan dhigay oo isugu yeeray dhammaan dadkan meelay jiraanba, soona u soo bandhigay nabadoon Bashiir, nabadoon Cabdidaahir, nabadoon Cabdille. Waxaan kaleeto u mahad celinayaa dhammaan inta soo ajiibtay oo halkan nabadoonka caleemasaarkiisa u timid. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intii meel dheer ka timidna Ilaahay iyagoo nabada guryahooda ha ku nabad celiyo, intii joogtana Allaha dhowro. Intaa ka bacdi, nabadoon Bashiir sida laga sheekeeyey waa nabadoon soo jireena, nabadoon xilliyadii aabbihii iyo awoowayaashiis xilligay soo shaqaynayeen aad iyo aad loo jeclaayo. Qofka nabadoonka laga dhigay anigu waxaan u aqaanaa dantimooge. Qof dantimooge ahoo la yidhaahdo kaalay danta guud keliya ka shaqee, qof la yidhi danta guud ka shaqeena haddee dantiisa gaar ahaa waa lumaysaa. Waxaanu idinka codsanaynaa marka sidaad u soo bandhigteen inaad ula shaqaysaan, dhinac walbana kala shaqaysaan haddii Alla idmo. Isagana waxaanu leenahay nabadoona soo dhowow, Allaha ku barakeeyo, Allaha kaa dhiga kii lagu guulaysto, Allaha kaa dhiga mid wixii laga rabay oo maaragtay masaalix ahaa mid laga helo. Ilaahay amuuraha iyo arrimaha ku horyaal Allaha kuu fududeeyo, dadkana quluubtooda wanaagsan Allaha kuu soo jeediyo.
Qofka hoggaanka ah oo la yidhaahdo waxa weeye la doorto oo la hogaamiyo, la yidhaahdo na hoggaami, waxa weeye haba sidii laga dhigo baa waxa weeye buu noqdaa. Waxaan taa u leeyahay, Soomaalidu waagii hore haddii hiddaha iyo dhaqanka iyo dib iyo loo raacay iyo sheekooyinka iyo sheekada muhiimka ah waxay ku darsadaan xayawaanada. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, wax yar baan idinku darayaa maadaama waqtiguna uu kooban yahay. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi, iyadoo waxaa loo tegay bahalka la yidhahdo sharanshuurka, bahalka la yidhaahdo. Markaasaa waxaa lagu yidhi, sharanshuurow, waxaad doorataa in ninka dhaqankaa, ninka ugu horreeyo hoggaankaa lagaa dilo iyo in 100 nin lagaa dilo. Wuxuu doortay, wuxuu yidhi, war hal qof keliya muhiim ma ahana, 100-ka qof yaan layga dilin, halka qof hala dilo. Ninka hoggaanka ahaa waxa weeye buu dhiibay. Ninkaa waxaa la yidhi waa la dilay. Ayagii maalintaasay kala yaaceen oo shan shan bay u kala yaaceen oo waxa weeye toban toban iyo u wada socdaan. Maalintaasaa xiriirkoodii ugu dambeysay. Bahlada la yidhaahdo booloboollada, bahlada la yidhaahdo booloboollada oo meelaha xeebeedkaa iyo israacraacda oo tirada badan, ayadana waxaa la yidhi sidaasoo kalea loo tegey. Waxay dooratay, war haddii qofkii dhammaayo hoggaanka noo ahaa haddii la dilo soo be'i mayno, war 100-ka ha la dilo, 100-kaa waxa weeye baa fudude. Waxaa ka dareemi kardhaan 100-ka nimanka waxa weye in la dilo doortay halka qofka hoggaankaa daystay muhiimadda ay leedahay. Waxaan markaa idin leeyahay waxa weeye ilaaliya, waxa weeye noo wada ilaaliya. Muhiimadduna waxay tahay inaad u ducaysaan oo waxa weeye aad aad iyo aad ugu ducaysaan.
Bashiir saaxiibkay oo xafladiisa aan aad iigu aniga iigu weyn, oo runtii howlo badan oo haystay iyo dad xataa qalan iyo howlo badan haystay aan uga imid, oo aad iyo aad iyo aad iyo ii taabanaya. Waan is leeyahay maanta nin kaaga dhow ama kaaga jecel halkaan ma joogo. Aad baan u salaamayaa. Waqtigu waa kooban yahay, anigu waa kookoobayaa warka. Waxaa weeye ninka Bashiir, nabadoon Bashiir, nabadoon Cabdidaahir, nabadoon Cabdille iyo calimadow aan ka liidan oo kaba sii odaysan oo wax oo dhan canhu maanuhu u ah oday u ahaa. Dhammaan waxa weeyaan Bashiir waxaan leeyahay, Bashiir xilkan waxa weeyaan waa xil loo doortay, waa xil aan jifa dooran, waa xil kulligayo aan dooranaynay. Waxaan umaleynaya xataa maalinta la dooranhayo oo lasoo qaaminaya anigu mareer baan ugu tegey oo waa ka soo qayb galay. Aad baana u soo dhaweynayaa, aad baana waxa ugu duceynaynaa. Intaas waa Bashiir. Jifadii soo Bashiir soo dooratay la ballami mayno. Waxaan ula ballamahaynin waxaan xaflada iyo waxaan qabanqaaba ah. Nabadoon waaba ka sareysaa. Waxaan isleeyahay waaba wax kalaba afkaana ku ballaarinay. Xafladani waaba ka sareytaaba. Waxaana marna waxaan isleeyahay ragaadka amay uga fogeeyaan meesha xafladani, rag dambe waa la isku horjiidaya waxaan, laakiin waa soo dhaweynaynaa.
Waan u duceynaynaa.
Nabadoonnada, nabadoonka la doortay iyo nabadoonnada kaloo fadhiya, waxaan u soo jeedinayaa inay nagu maamulaan oo nagu xukumaan wixii Ilaahay raalli ka yahay. Wixii Ilaahagay raalli ka yahay baan doonaya in nagu xukumaan. Idinku waa badbaadaysaan, annaguna waa badbaadaynaa, ummadduna waa naga badbaadaysaa. Saddexdaa haddaan helno, akhriya adduun waa badbaadaynaa. Waa inaynu isku waaninaa, ku shaqaynaa. Mar haddaan shaqaynayno, maslaxad ka shaqaynayno, ummadda danteeda ka shaqaynayno, waa in wax Ilaahay raalli ka yahay aan ku shaqaynaa. Waxa weeye culimmadii baa joogta, kitaabkii Qur-aanka oo nala soo dejiyay halkan yaalla. Dadkan layskama abuurin, layskama soo dayn, rag baan arrintooda ku tumanayaa. Kitaab qur'aama baa lala soo dejiyey, kitaabkaa isku maamulaa layidhi. Haddaynu kaa raacno, dhibaatada Soomaaliya haysata iyo dhibaatada dalka gudihiisa ka jidha iyo waxa dhacaya waynu ka badbaadaynaa. Waxa weeye meesha layna ka soo galay halkaa weeye. Anigu waan garanayaa, caqli baan lahaa. Dowladdii markay jidhay, fidmadu maalintay bilaabatay waxayd maalintii culimmada la laayey oo la yidhi aayadda la nasakhay, oo waxa weeye dadku raalliga ka noqdeen, oo culummadii hadashay la laayey. Maalintaas ayaa waxa weeye carada Rabbina ku dhacday. Waxa weeye aan toobad keenno, Ilaahay aan u noqonno, Ilaahay kitaabkiisa aan isku xukunno, asaga aan isku maamulno, waa guulaysanaynaa. Nabadoonnada waad joogtaan, nagu xukuma, nagu maamula, waa idinkula shaqaynaynaa. Dadkana waxa weeye waanu ku wacyigelinaynaa. Taasna sidaas baan ka leeyahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen Ilahay inuu nabadgeliyo, Allah ina xafido, Ilaahay ha ina xafido, diinta Islaamka Allah nagu dilo, nagu nooleeyo. Nabadoonnada dhammaantood waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u dambi dhaafo, Ilaahay inuu xaqa waafajiyo, diinta inay nagu maamulaan, Bashiir ugu dambeeyo. Sidaasaan ku dardaarayaa.
Beel baa soo xushay Bashiir, nabadoon Bashiir. Beeshaasi waxay u soo gudbisay beelihii ka sarreeyey oo qabaa'ilka ahaa oo xafladdan fadhiya, waxna bannaanka joogaan. Wakiilna waxaan u nahay inta maqan oo xafladdan ka maqan. Bashiir beeshii noo soo gudbisay oo noogu soo gudbisay nabadoon Bashiir, nabadoon Cabdidaahir, nabadoon Cabdille, kow waa idinka guddoonnay. Annagoo ku hadlaya waxaan idinka guddoonnay nabadoon Bashiir, nabadoon Cabdidaahir, nabadoon Cabdille oo soo jireen ah. Waana idinka guddoonnay, waana idinka ducaynaynaa. Intaa kadib waxaan leenahay Ilaahay khayr ha siiyo idinka noo soo xulana, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Wakhtigaana waxaan kala qaadanaynaa inuu yahay nabadoon guud oo aan idinka guddoonnay annagoo Cumar Maxamuuda. Waxa weeye nabadoon Cumar Maxamuud waa nabadoon Mudug, waa nabadoon reer Puntland, waa nabadoon Soomaaliyeed wey. Galabta oo laga bilaabo Bashiir, Cabdidaahir, Cabdille oo nabadoon soo jireenoo hore ahaa, intiinni hadlaysa oo meesha ka hadashay, markaynu hoos u dhuganna waxaad haydeen qoys, waxaad noqonaysaan qoyska soo gudbiyey oo khaaska ah. Intayadaan dib ka hadli doonnana waxaannu nahay inta aad u soo gudbiseen nabadoonkaas soo jireenkaa. Waxaan leenahay idinkana waa idinka ducaynaynaa, isagana waa ku noqnoqonayaa. Waa guddoonnay, waxaana u guddoonnay nabadoon guud oo intaa aan soo sheegay ah, oo aan ahayn nabadoon qoys, oo ahayn nabadoon gobol, hadday ah nabadoon reer Puntland. Intaa kadib waajib baynu kala qaadanaynaa. Annagu mid baan leennaha, midna idinkaa iskale qoyskiinna hoose, midna nabadoonkaa leh. Waxaan leeyahay annagu kaayaga waana idinka aqbalay, waana naga helayaa u Bashiir haddii aan laydno. Waxa weeye inaan la shaqayno, inaan soo dhowayno, inaan u aqoonsano nabadoon reer Puntland wey oo reer Mudug. Idinkuna mid baa leedahan, odayaasha iga horreeyaa ku hadlay oo waxaa la rabaa inaydaan majaha qaban, gacmaha qabataan. Intaasaad leedihiin. Wax idiin sheegi mayno oo idinla dardaarmi mayno. Qabaa'ilka noo soo xulay oo jifada noo soo xushay baad tihiin. Intaasi waa saas. Isagana waajib baa saaranoo waxa weeye waxaan kula dardaarmaynaa haddaan ahay dadkaan hore u soo sheegay. Hadda waxbaa jira, waxaa jira iska ilaali nabadoone. Waagi hore waxaa la jiri jiray waxa la yidhaha doogsin orod. Rati baa laba jirga anta la saara meesha ka muuqda lagula ordi jiray. Doogsin orodka iska ilaali, maanta doogsin orod baa jire. Reerka Wuxuu rabaa isku xir dhaqan in lagu soo celiyo dhaqankiisii buu rabaa reerku. Siyaasadda nabadoonnada reerka oo khaaskaa siyaasadda shuqulkuma leh. Siyaasadda iyo doogsi orodka iyo meelaha wax ka jiraan rag baynu u leennaa oo u taagan. Taasna waa saas, waa dardaaran. Reerka dhaqankiisa waxaan ka rabnaa geedka hoostiisa in looga talaya haddii alama la isku xiro.
Macallin Xaashi Cabdi, macallinka ila soo dhoweeya, waa shiikh, waa culumo, waa dadkii laga karaamaysan jiray. Insha Allah ila soo dhoweeya, aad ila soo dhoweeya. Waa nin dadka ka miisaan culus weeye, aad ila soo dhoweeya. Soo dhowow macallin.
Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: shirarkiinna aad isugu imaanaysaan khayr ma ahaanin oo wax khayra ma lahan ilaa mid sadaqa laysku amrayo ama wanaagga laysku amrayo ama heshiisiinta dadka dhexdiisa la heshiisiiyo looga hadlaya maahana, shir kale khayr ma lahan. Marka insha Allahu shirkani wuxuu ka mid yahay kuwa khayr kale, maadaama aan soo duubayno ninkii ka shaqayn lahaa islaaxa dadka. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo, Ilaahayna ha waafajiyo. Warkayga badin maya, waxaan ku soo gaabinayaa hal xadiida ayaan xasuusinayaa dadkao dhan iyo nabadoonka la doortayba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: toddobo dadka ka mida maalinta qiyaamo oo qoraxda lasoo dhoweeyo waxay harsanayaan harkii Ilaahay ugu talagalay. Toddobadaas waxaa ka mid ahaa imaam cadaalad sameeyey ayaa ka mid ahaa toddobadaas. Haddii uu cadaaladda ka tagana haddee wuu ugu hormarayaayo dadka naarta loogu hor cadaabaya ayuu ka mid yahay, oo axaadiis badan baa kusoo aroortay. Haddii uu cadaaladda ka shaqeeyana wuxuu ka mid noqonayaa toddobadaas qof. Waxaan leenahay Ilaahay ha waafajiyo inuu nabadoonnimadaas iyo cadaaladadaas sababteeda uu jannada ku galo. Haddii aan ku hadlayo afka awlaadda Abubakar Sidiiq, si gaara ayaan ugu sii ducaynaynaa nabadoonka. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo midkii cadaaladda waa ku shaqeeya oo tawfiiqda talaysa Ilaahay ka dhigo. Mar haddii la yidhi nabadoon nabad buu ka shaqaynayaa, nabadna ciday khaas ku tahay ma lahan. Nin baa wuxuu yidhi baa la Ilaahay wax waxna yaqaan wax noogu dar. Beeshaan kula deriska ah wax wax yaqaan ama nabadoon wanaagsan haddaysan lahayn, saad oola noolaato way dhib badan tahay. Yaa Soomaalidu way mahmahyo badan, mahmahyooyin badan baa jiray. Marka waxaan leenahay nabadoonka tawfiiqda Allah waafajiyo. Intii soo dooratayna waxaan leenahay khayr Allah siiyo. Way mahadsan yihiin ninkii talada keenay ugu horreysay, si gaaruhu u mahadsan yahay. Odayaasha iyo dadka isku yimid dhammaantood way mahadsan yihiin, way salaaman yihiin. Waa dibdhigay salaantii iyo culummada iyo madaxda iyo guddoomiyeyaasha iyo dhammaantood waa salaamaynaa.
Aniga maantayto waxay tahay maalin weyn bay ii tahay. Guddoomiyihii waxa igu soo dhaweeyey waxa weeye, laakiin aniga maantayto maalin weyn bay ii tahay. Marka koowaad horta waa xafladda ugu horreysay rikoorka aan ka qayb galo oo maxaa la yidhaahdaa ah dhaqan. Aad ba waxay igu tahay rikoorkaa meel iigu qoran. Marka maanta waxaan ku faraxsana haddana inay tahay xafladda aniga saaxiibkay lagu caleema saarayey, waana waa rikoor kale ayadana ii tahay. Nabadoonka waa soo dhawaynaynaa. Annagu dadkii soo propose garay wax kasoo soo doortayna waa ka mid nahayn, haddana waa aqbalnay, waana la shaqaynaynaa. Waxa weeye waxaana codsanaynaa qof kasta inuu la shaqeeyo. Sidii la sheegay, waxa weeye nin ummadeed weeye, ma aha nin qoys. Annaga waa naga sarreeyaa, ma aha annaga jifidan yarta aan ka dhalannay oo reer hadda Garacdi reer Jariiban u badan. Waxa weeye nin ummadeed weeye, nin Puntland weeye, nin Soomaaliyeed weeye. Waxaa loo baahan yahay marka in lala shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, nabadoonka. Haddaan wax yar ku laabto marka nabadoonka, wax badan baa la sheegay. Waxaa la yidhi maanta ito nin waxa weeye anigu horta waa aqaano, waa nin aad khiyaar u ah, waa nin deeqsi ah, waa nin shaqo badan, waa nin masuul ah, waa nin ammaana. Ani saaxiibkii aad baan u aqaanaa, khayr Allaha siiyo, ka hor baan aqiinay. Nabadoon Bashiir awal buu nabadoon ahaa, hadda waxa weeye ummaddoon baa la barayaa maahane. Hal arrin baan idiin sheegayaa. Qofku markuu yahay saan oo kale qof ka soo jeeda silsilad dheer, hadda ka hor baa waxa dhacday nin professor ma ahayna, wuxuu ahaa nin caadiyaha oo laakiin muxaadar ah oo nin caddaan u ahaa baa wuxuu samaynayay arday, wuxuu siinahayay lecture. Marka wuxuu siinayay waxay yidhaahdaan guest lecture buu siinayay, oo ah waxa lagu soo martiqaaday inuu maanta lecture siiyo, ma ahayn nin macallin ahaa. Idan marka ninkii marka dadka la barahayey, ninkii marka la barahayey baa waxaa la yidhi ninka maanta na siinaya lectureka waxa weeye awowgiis waxuu ahaa ninkii qoray buuggaa iyo buuggaa iyo buuggaas baa awowgiis ahaa. Magaciisi idan xataa lama sheegin, titleka isagoo leeyahay wuxuu bartayna lama sheegin, waxaa la sheegay titlekii awowgiis. Idan maxaa dadka la tusayaa? Inuu yahay qof taariikh leh.
Oo meel ka soo jeeda oo geed adag haysta, ma ujeedaa? Waxa weeye marka ninkaana waxa weeye halka aad ku arkaysaan horta ninkan waxa weeye waa catir weeye, catir weeye ninkan. Marka uma baahna barasho kale, uma baahna, catir baa dhalay, halkaas ka soo jeeda. Marka ninka maanta aan doorannay waxa weeye awgiis baa catir ahaa horta. Catir ninka taariikhda yaqaan baa yaqaana.
Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille oo magaca uu maanta qaatay ka hor saaxiibkay muddo dheer ilaa 28 sana aqoon iyo saaxiibtinimo dheer aan ahayn, ayadana xusid gaara ii leedahay. Runtii waa hubaa Nabadoon Bashiir saaxiibkay waa noo dhuuntay, weligiis nabadoonnimo nagula soo dhaqmayey, marka tababarna waa ku sii jiray. Waxaan isleenahay runtii macno badan buu noo lahaa, qiimo badan buu noo lahaa, isaga waa hubnaa. Maantay tolkan noo soo gudbiyey ayagoo aada ugu mahadsan, qiimihiisana aan garanayno. Runtii hal baan leeyahay, maantay ninkaas wuxuu ahaaba waan ku garanaynaa iyo sharafkuu lahaa iyo inuu maantay masabkan loo soo gudbiyo oo u qalmo. Laakiin hadda waxay ay mudnaantu tahay sidii maantay runtii ninkaa la doortay oo qiimahaas lagu doortay wuu heli lahaa garabkiisii uu mas-uuliyaddaas. Runtii asaga waa ku hubnaa nin ka soo baxa oo mudan inuu yahay, laakiin ummaddii la garab istaagi lahayd. Kolley waa hubnaayo, annagu waanu bogaadinaynaa waana mahadinaynaa, cadaaladdan ku naqaanay. Hal qodob baan kolley asagana kula dardaarmayaa tolka oo anugu aan ka tirsanahay gobolka iyo mandiqadda iyo sidii loo sheegay ilaa heer Soomaaliyeed. Runtii waxaan kula dardaarmaynaa dadka yagaas maanta ninkaas soo calamo saaray wanaaggii ay ummadda ugala soo dhexbaxeen, haddii aan lagula shaqayn oo aan garba loogu noqon, hadda wanaaggu iska imaan mayo. Asagiina waad dhibaysaanoo shalay naftiisa iyo tolkaba waxbuu ugu yaalay oo waa u shaqaynayay. Naftiisi maanta waa ka soo wadeen oo intii uu qabanayena intii oo awal qabanayay waa ugu soo darteenoo inuu u soo bambaxo, inuu maantay qaybta ugu mudan ka qaato, inuu bulshada u shaqeeyo oo dadkaas u shaqeeyo baad u soo bandhigteen. Waa inaad beddelkeedii aad siisaan sidaad u garab istaagi lahaydeen. Waxaa Nabadoon Bashiir aan runtii asaga si gaara u leeyahay, nabadoon, waxa kaa horreeya waad garanaysaa, waayo aragna waad u tahay, soo jireenna waad u intii kaa horreysa aad ka dhaxashay bay runtii ay u ahaayeen soo jireen, aadna aad u dareemaysaa. Waxaa lagaaga baahan yahay waa samir dheeraada inaad u yeelatid iyo inaad la kaashatid diinta Ilaahay, kitaabka Ilaahay inaad la kaashatid, samir iyo salaadna aad maciinsatid. Taas baad waxaad ku gaari kartaa in Ilaahay kuwaana ayagana kuu hadeeyo, kuwii ku maqlo oo ka adeecana Ilaahay kaaga dhigo, adigana Ilaahay kugu ilhaameeyo wanaaggii aad ku hagi lahayd iyo tubti wanaagsanayd oo lagaaga aayi lahaa oo ummaddaasi ay ku hagaagi lahayd. Kii ummadda iyo bulshada uu wax noqdana Ilaahay uu ku asturo, waddo wanaagsanna runtii ku jiheeya inuu Ilaahay kaaga dhiga baanu kaaga baryayn.
Nabadoon Bashiir, Nabadoon Cabdidaahir, Nabadoon Cabdille, Nabadoon Cali Madow, Nabadoon Catir, maxaa u joojinaysaan ilaa iyo laga gaarahayo? Ninba ninku ka sii dambeeyey waana ka xigmad badnaa, waana ka tala weynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan leeyahay nabadoonka waxaan aada ugu mahad celinahayaa dadka goobta yimid oo meelaha fogfog ka yimid. Towfiiq rag baa ka yimid, Dhinowda ragu Cismaan Caluuke wato iyo hadda ima muuqdee iyo Macalxaashi iyo baa ka yimid ahay Cismaan Cali Weyd, maasha Allah. Dad baa waxay ka yimaadeen Xamar, dad baa ka yimid Boosaaso, dad baa ka yimid dalka dibaddiisa. Intaa timid waxaan leeyahay anigu waxaan ka mid ahay dadkii nabadoonka soo doortay oo soo xulay. Waxaan idin leenahay jasaakum Allahu alkhayr, aad iyo aad baa u mahadsantihi. Waa dooranay, waa nala doorateen, ma doorateen? Ma doorateen? Ilaahay baa doortay, annana waa dooranna. Ilaahay ku karaameeyo xilkaas aad u dhiibateen oo aan u dhiibanay. Annagana Ilaahay waxa naga dhigo kuwii taladiisa qaata oo wuxuu soo jeediyo godoonkiisa khayr qaata. Wuxuu kaloo ku soo aaday maantay kelmad halkan laga yidhi oo nabadoonnadiina goobjoog ka yihiin oo ah war shareecada Islaamka aan ku dhaqanno. Waaba soo dhowaatay wax badanoo fogaa oo nabadoonnadu meelo badan ka raadin jireenu agooma ka mid yihiinu Gabdho mataqaanaa dumaal layska afduubta ka mid tahayo, xoolo la dhacahaya ka mid tahayo, waaba soo dhowaatay maanta. Meel Ilaahay wuxuu ku aadiyey, Ilaahay meel khayr wuu ku aadiyey, nasiibkiisa ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana guul haddaanu xarigga Ilaahay qabsanno, ma habaabayn.
Waxaan ka bilaabayaa guddoomiyaha degmadaan salaamayaa ugu horrayn, nabadoonnada, odayaasha iyo waxgaradka, ganacsatada, ee muxuu ahayto bahda saxaafadda, gabdhaha, dhallinyarada, odayaasha kaleeto, waxgaradka, ciidamada ammaanka sugayo bannaankaa noo dhooban, kulligood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa bacdigeed waxa weeye, horta waxaan soo dhowaynaynaa oo u ducaynaynaa nabadoon Bashiir, nabadoon Cabdidaahir, nabadoon Cabdille, sida Warsama gaadhsiiye Catir. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Anigu dadkii soo doortay baan ka mid ah, dadka qaatayna ka mid baanahay, labadaba ka mid baanahay. Marka Bashiir soo dhowow baan ku leenahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Intaasi waa Bashiir weeye. Inta kaleetana dadka anigu aan ka mid ahay oo soo doortay, anigu weliba waxaan qaatay maalin dhoweed arrin jirtay, guddoonkii u horreeyey ninka uu ku riday baan ah. Waa qaato, waa aqbalay. Sida aan u aqbalay baan u qaatay.
Sida quruxda badan oo sharafta badan oo rabitaanka ka muuqdo oo wanaagga quruxda badan ka muuqdo oo jeclaanta iyo ururinta reerkan ka muuqato oo aad u soo ajiibteen, Ilaahay baa mahad leh, wayna kaga mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, xilka aniga la ii doortay waxaan garanayaa inuu culus yahay oo adag yahay oo caddaalad rabo oo sinaan rabo oo uruurin rabo oo qodxa bixin rabo oo samir rabo oo dulqaad rabo. Mar haddaan saa u garanayo, sidaad u sheegteen oo iila dardaaranteen oo la iigu dhiibay baan u qaatay. Markaa intaa ka tago, waxaad mooddaa dadku waa ay wada fiirinayaa, maxaa ka soo socdaa la leeyahay ninkaan maanta la doorto halkaan la keenay xafladdan. Ilaahay khayr ha isugu kaaya keeno, Ilaahay khayr isugu kaaya keeno. Dadkii juhligaa soo bixiyey oo meel dheer iyo meel dhowba ka yimid oo xafladdaas u soo qumay, saamahoodii ay ku yimaadeen oo soo taxeen, haddii Alla idmana ay ku noqon doonaan oo tixi doonaan, miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waxaan leeyahay oo ku dardaarmayaa, wixi aad igala dardaaranteen oo culayskooda aad ii sheegteen baa i hayee, ii duceeyo, faataxada ii mara. Bacdalfaatixo waxaan leeyahay Ilaahay nabad ha sugu kaaya keeno, Ilaahay nabad ha sugu kaaya keeno. Sida aad noo soo ajiibteen oo noogu soo haajirteenna, naftiinna iyo maalkiinna iyo dadkiinna Ilaahay ha xifdiyo, Ilaahay ha xifdiyo. Wixii balaa Allaha naga xijaabo, dembigeenna Allaha dhaafo, kan waalidkeenna Allaha dhaafo, kan muslimiinta Allaha dhaafo. Meelaan joognaba Xirsi nabaaddiino, meelaan joognaba Xirsi nabaaddiino, taladeedana tawfiiq.